Wuxuu mataqaanaa ku gaadhsiinayaa inaad qiyaamo, maalinta qiyaamo aad badbaado. Ibnu Qayim waa idinku dheereeya, waa ogahay, laakiin waa idin soo arunayaa. Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullah wuxuu yidhi: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna tiibi almaksabi wa nafci alcilmi wa qabuuli alcamal, fahadihi usuulu lkamaal. Nabigu sala allah alay slam wuxuu isku daray buu yidhi bayna tiibi almaksab, shaqo xalaala, iyo cilmi naafica iyo camal la aqbalay buu nabigu isu keen raaciyey buu yidhi. Sadar xataa waa ka yartahay, sadar waa intaa yartaa, waa intaa yarta, intaasay dhanta. Allahuma inii as'aluka markii laga tago waaba cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala, waa saddexdaa jumla waay. Wa maca dalika Ibnu Qayim si u fahmay fiiriya, Ibnu Qayim Aljawsiya siduu u fahmay wuxuu yidhi nabigaa wuxuu kulmiyey sal l slam bayna tiibi almaksab, yacni shaqo xalaal ah iyo cilmi naafica iyo camal la aqbalay buu kulmiyey. Fa haadihi usuulu lkamaal buu marka, yacni waa asal dhammaystiran, waxbana ka maqnayn. Waxaan kusoo arurinayaa haddii Ilahi raalli ka noqo subxaana wa tacaala qodobadan soo socda. Fawaa'idda ku jirtaa arsaaqada xalaala baad u baahan tahay. Labo, camalka aad 24-ka saac samayn doonto oo min salaatin wa min sadaqatin wa min ixsaanin, wax alla wixii camal ahoo samaynaysana aqbal baad oga baahantay, aqbal baad alle agtiisa oga baahantay. Marka inaad waktigaa salaada subax ducadan oo kale in aad ku dadaasho, laakiin adoo macnaheeda garanaya, adigoo qalbigaaga ku xidhay, furihiina badda raaciyey, adigoo qalbigaagu uu joogo oon maqnayn, adigoo xawaa'ijtaada oo dhan ilaa intaad soo kulmisay Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala, ta'asiyan binabiyi sal ly salam. Midda kale, faa'iida labaad waxaa weeye, waxaad garanaysaa shareecadeennu siday wax iskugu miisaanto. Sideedaba shareecadeenna islaamka qofka si fiican u fahansan wax walbay miisaantaa, xuquuqdii bay miisaantaa. Waxaa lagu leeyahay hooyadaa xaqaasay leedahay, haye, aabbahaana xaqaasuu leeyahay, gartay. Ilmahana xuquuq, ilmahagana xuquuqdaasay kugu leeyihiin, gartay. Deriskaagu xaqaasuu kugu leeyahay, gartay. Muslimiintu xuquuqdaasay kugu leeyihiin, gartay. Islaamku xaqaasuu kugu leeyahay, gartay. Fuqaradu xaqaasi gartay. Haye, zawjkaagu xaqaasuu kugu leeyahay, gartay. Zawjadaadu xaqaasay kugu leedahay, gartay. Wad haddee waxaanoo xuquuqa naftaadu xaqaasay kugu leedahay, gartay. Ma wax iska hor imaanaya baad moodeysa? Adigu maxaad iskaga horkeeni? Baabuurtuba mid walba wadda uu socdoo loogu talagalay, maxaad iskaga horkeeni? Haddee waxa iska horkeenaya nusuusta ma aha, qur'aankana ma aha, xadiidtana ma ahane, waa hawadaada. Hawadaadii baad haddanana bulshadii kula doodaysaa. Wax iska hor imaanaya lama arko. Way dhici kartaa mararka qaarkood inay meelo yar iskaga imaadaan. Taana waxa ugu weyne lagu daaweeya waa akhlaaqda iyo naxariista iyo Ra'fada iyo qofka muslimka ah qadarinta iyo ixtiraamka lagu daaweeya. Ma fahmaysa? Ma waa intaa wax meesha ku jira. Yani hooyaday, xaaskayga hooyadeedoo xanuunsatay inaan dhaho ma aadaysid, oon daliil oo aan oga soo maramarsoodo xaqanaa kan ah awa raxmaddii. Marka saasaa lagu sameeya waaya. Marka diintoo dhan ba marka muwaasana bayna alcilmi wadunya wala macnaa diin. Marka u fiirso xadiidku adduun iyo aakharuu miisaamay. Wuxuu yihi risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Yani adduunyadana u shaqayso, iska fadhiisa ma aha, shaqayso adduunyada, cibaadana la imo. Warku waa intaa. Maanta dhallinyaradeennu in badanoo kamida masaladay fahmi leeyihiin waa masaladaas. Yaa ima inuu shaqaysanayo ciyaar suuq uu noqdo, yaa ima inuu masaajidka ku dhex qombabo, halkaa fadhiisto oo dadka wax weydiisto. Khalad waaye labadaa. Labadaa midna shareecadeenu lama iman. Ruhbaaniya fi lislaam lama ogolo oo dad adduunyadan ka zaahidaya ma shaqaysanayo. Laa adeer, waad shaqaysan waadna cibaadaysan. Saasuu nabiguna baray sal ly slam. Shaqadaaduna waa cibaado, dhakhtarnimadaadaa cibaadaa, oo macalinnimadaadaa cibaadaa, oo injineernimadaadaa cibaadaa. Haa, shaqadan aad qabanaysaa cibaado aba. Maxaa yeelay naftaada iyo awlaadaadaad ku badbaadinaysaa, muslimiinta waxaa uga qabanaysaa, lilaahina waad u samaynaysaa. War hurdadaadaad cibaado ka dhigi kartaa, socodkaagaad cibaado ka dhigi kartaa, hadalkaagaad cibaado ka dhigi kartaa, caado walba oo jirtabaad cibaado u bedeli kartaa, ajirna lagaaga qoray. Marka shaqayso, cibaadayso, cibaado aan cuslayn bu Alle nagu waajibiyey. Fajar goormaan tukanay? Duhur iyo fajar meeqaa u dhexeeya? Meeqa daqiiqa la tukadaa fajar? Ee daqiiqa la tukadaa salaada duhur? Haddaad weyse qabto 5 daqiiqa way kaaga dhamaan. Haya, casar iyo meeqa u dhexeeya? Maxaa la yidhahdaa duhur meeqaas daqiiqa la tukan karaa? Maqrib iyo meeqaa u dhexays? Siduu Ilaahay noogu tartiibiyey balo fiirsada. Waa inta waajibka baan ka hadlaya. Ama qur'aanka adoo gaariga wada ayaad akhrisan kartaa oo daaran kartaa. Ama adkaarta adigoo socda tasbiixsan kartaa, adoo shaqayna tasbiixsan kartaa. Shaqadii baa laguu diray. Wa camalan mutaqabalan, dee cibaadadii baa laguu diray. Ya waa daruura almuwaasana bayna alcilmi waldunya walaakhira. Soo ma? Wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Soo maarti? Wuxuu Alle ku siiyey aakharo ku talo, adduunyadana ha hilmaamin, shaqayso. Marka fiiri shareecadeenu say u miisaamayso. Dhalinyaroy, risaalada qaata, si fiican u fahma. Hamboodin haddaad diin barato siiyaan bay yay Soomaali gaadha inay dhahaan.
Oo wadaad iyo cunto baa lasku diray, yaa mataqana dhinac laiskugu riixay inuusan ilaa la yidhi rag iyo dumarka yaa badan, haddii wadaadada lagu daro dumarkaa badan baa la yidhi. Afar ninkii wadaadkaa meesha la geeyey, ninka wadaadka ammaanta, ninkaa shaqaystoo xoolo yeesha, waxaa la dhihi xaggee ka keenay xoolahan? Kii difaac intuu galo damca inuu dalka difaaco, wadaad qori wat xaggee lagu arkay baa la dhihi. Wadaad maxaa laga rabaa qofka wadaadka? Ma garan. Soo insaan ma aha? Soo bashar caadiya ma aha? Soo nin sidaadoo, soo qof sidaadoo kale inuu reero yeesho, shaqaysto. Abubakar soo taajir maahayn? Cuthmaan bin Cafaan soo taajir maahayn? Cabdiraxmaan bin Cafaan soo tujaarti ummadda ma ahayn? Adugu midda kale, adugu haddaabad xataa siyaasadda xaggeeda aad isxigsiisay, maxaad gaalada iyo tasaadiirta gaalada isu xigsiisay? Maa kitaabka Qur-aanka ummadda ku dhaqday? Miyaad muslim ahayn? Dagaalka noocana iyo kala geynta noocan ee dadka muslimiinta lagu kala geynayo waa khalad. Dadku waa wada wadaado, dadku waa wada muslimiin, sax? Kulli adiga waxa xalaasha ku aba aniga xalaashay ah, wixii adiga xaaraamta ka aba anigana xaaraamtay ah. Ma jiro wax la yidhaahdo hebel waxaasaa xaaraam ka ah, hebelna waxaana xalaal u ah, wax la yidhahdo ma jiro. Muslimnimadaa kulli ummadda soo wada gelinaysa. Marka fahamkan dadka lagu kala qaybinayo waa in lala dagaalamaa. Ha caabidowna anaad imatashaa, muslim siyaasi ahna anaad imatashaa, waayo muslimnimadaasa naga dhexeeya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wax kala qaadid la yidhaahdo bulshadan halaga daayo. Acdaa Ilaah baa kala qaada, magacyadan u kala bixisay. Intaasi waa muhiim. Marka hadda waxaan ku keenay tawaasunkaan ku keenay. Shareecadeennu waa shareeco isu barbardhigaysa bayna alcilmi waaddunya waalaakhira. Aqoonta, iqra baa soo degtay maaha? Soo ma Alraxmaanu callama alqur'aan, soo ma? Yani awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeya Ilaahay abuuray qalam buu ahaa. Riwaayo kalena carshigay ahayd. Ya aqoontu marka ummadda islaamka asal bay u tahayba, bal insaaniyadoo dhan bay aqoontu asal u tahay. Waxaa kaloo ku sugan ducadan: allahuma ina nasaluka cilma naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan fiihi tarbiyat linnafsi cala طلب النافع لا مجرد الكثير. Yani tarbiyo wanaagsan qofka in nafta waxay ku tarbiyanaysaa ducadani calaa talabi naafic, wixii wax tar ah inuu qofku raadsadee. Wax badi lagama hadlayo, wax fara badan, laakiin wax naafic wey wax laga hadlayo. Yani ducadu waxay tidhi wa risqan tayiban bay tidhi. Ha maya, cilman naafican bay tidhi ducadu, cilman naafican. Marka wax walba naafica ka raadi, badnaantu muhiim maaha marka qaarkood ama inta badanba, laakiin anfaca weeye waxa muhiimka ah. Waxa anfaca waa waxa weeyaan waa anfaca weeye. Khulaasada iyo gebagabada, idinkoo aad u mahadsan oo aad iyo aadna igu dulqaatay, waa dhuuxa, dhuuxa waa dhuuxa liibaanta adduun iyo aakhara intaba. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco ducadan aadka u kooban, laakiin macnaheedu aan xaqeeda aana siinin ee intaa iyo ka badan in la faahfaahiyo, la balballaariyo, la sharxo, macaanideedana lasoo saaro, ummaddana la gaadhsiiyo mudnayd, laakiin ehelkeedii baan helin. Ee dad una dee cilmi leh hadday heli lahaayeen, waxaa suurtagal u ahaan lahaa inay 3 maalmood ducadan keligeed ay ka hadli lahaayeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. آمين آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وكل من doona إن شاء الله caawa mowduuc kale baan leeyahay oo qur'aanka ah, meel kale oo aan ka soo gelay halkaygan aan ahayn. Haddaad aragtaan anigoo live ah, waad ka faa'iidaysanaysaan ee kasoo faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Saad ii dhegaysateen ama kor ugu qaadeen qolka, aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.